Raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaanu ka hadlaynaa magaalada Ceelbuur la yidhaahdo, kuna taala bariga gobolka Sanaag ee Somaliland, dhaqdhaqaaqa ka socda iyo sida laisku hor fadhiyo, cidda isku hor fadhida waayo. Iyo waxaanu kalenu ka hadli doonaa Somaliland ee tallaabooyinkii la rabay inay ka qaado xukuumadda waqti xaadirkan joogta, maadaama ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland bariga gobolka Sanaag, ee tallaabooyinkii loo baahnaana ayna ka qaadin xukuumadda waqti xaadirkan jirta, taasna gaf ku ah jiritaanka Somaliland. Videoan goral goortoonii soo gaaro, share-tii like-ta wadhankiini bartaan ku leeyahay YouTube-kii ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Haddaba gaadiidkan aad arkaysaan waa gaadiidkii ciidanka Puntland ee xalay ilaa Maasaaka kusoo qulqulayay magaalada la yidhaahdo Ceelbuur, kuna taalla bariga gobolka Sanaag. Haddaba maxaa sababay waqti xaadirkan inay Puntland kusoo xadgudubto Somaliland gudaheeda magaalo ka mid ah? Waxaynu ognahay jabhadda magaalada Laascaano iyo nimanka halkaa degan ay Warsangeli in ay doonayeen halkaa inay shir ku qabsadaan. Waxaynu ognahay inuu deegaankunu yahay deegaan Somaliland. Haddaba ciidanka Puntland oo gaadiidkooda wata iyo ciidankooda wata inay soo galaan gudaha Somaliland ee halkaas ay yidhaahdaan waan ka dagaalamaynaa, waxay gaf ku tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay jabhadda magaalada Laascaano cidda soo riixaysa waa dowladda fadhiidka ah ee magaalada Muqdisho fadhida, oo haddee nimanka waxa laga dhaadhiciyey ama riyo waxay ku jiraan aan weligoodba u rumooweynin ee laakiin xaqiiqda ka fog, taasoo ah war heedha sidii Galmudug gobol iyo bar la kaalaya, waa inaad la heshiisaan Warsangeli iyo gobol iyo bar markaa la timaadaan baan waxaa nii magacaabayaa maamul buuxa oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo dhaadhiciyey. Puntlandna waxay leedahay waxaas waxba kama jiraaneen, waanu ka dagaalamaynaaye ma shiri karaan. Waa jabhadda magaalada Laascaanood nimanka Warsangeli. Haddaba magaaladan Ceelbuur la yidhaahdo, kuna taalla bariga gobolka Sanaag, horta yaa mas-uuliyaddeeda haya? Taasaa isweydiin leh. Ma Puntland baa haysa? Waa may. Ma Puntland bay ka tirsan tahay? Waa may. Waa Jamhuuriyadda Somaliland. Juqraafi ahaan waa Somaliland, dad ahaan waa Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro Garwadeenka uu ka yahay ilaa iminka jawaab lagama hayo, laakiinse wuxuu amray in ciidanka qaranka Somaliland ay ka barbar dagaalamaan ciidanka Puntland. Taa u fiirsada hadalkayga, ciidanka Puntland inay ka barbar dagaalamaan waa hadalka sirdoonka aynu hayno. Annaga wax kasta aynu aragno inaynu bulshada usoo gudbino, aynu maqlno ee sirdoon ah, waa mid aynu ku qasbano. Waa shukran Allahi cala alwaajib, waajibaadkayga unbaa gudanaya. War Puntland sooma aha jabhadda magaalada Laascaano iyo argagixisada isbaahaysatay markaynu la dagaalamaynay kuwii ciidanka iyaga la dagaalamaya sooma aha? Sidoo maanta ku keenay Cabdiraxmaan Ciro inuu yidhaahdo ciidanka qaranka waa inay ka barbar dagaalamaan ciidanka Puntland. That's his point. Eegada, waayo xukuumadda waxaynu rabnaa marka annagu inaynu nahay dowlad madax bannaan oo Somaliland la yidhaahda baynu nahay. Xukuumadda ma waxay rabtaa in annaga jiritaankeena ay gelisa qalqal? Laakiin ka yeelimayn annaga, waayo hadhow tole marka la yidhaahdo bariga gobolka Sanaag baa laisku haystaa, waa sumcad xumo u imaanaysa Somaliland. Cidda sababtaas iskalena waxa weeyaan waa xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro oo kasoo baxay oo garwareeran ka ah waqti xaadirkan qaranka Somaliland, ilaa saa garwadeenkaa soo doona baa ku yimaadey. Bal u fiirsada haddaba, waayo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland waa asaga. Siduu ku keenay inuu yiraahdo waa in laga barbar dagaalama ciidamada Puntland? Annaga ma Soomaaliya baynu nahay? Annaga ma Puntland baynu nahay oo Soomaaliya ka tirsan? Ma gobol Soomaaliya ka tirsan baynu nahay annagu? Mani. Laakiin ciidanka qaranka waxaa waajib ku ah in labadoodaba cagta ay mariyaan, maamulka Soomaalida ee Puntland iyo jabhadda magaalada Laascaano. Inay magaaladaas la wareegaan ciidanka qaranka ayaa waajib ku ahay. Bal u fiirsada haddaba. Laakiin maca alasaf waxaynu ka xunnahay haddii xukuumaddii aad doorateen see doonta baa ku timaadeen reer Somaliland, maanta waxay taagan tahay waa in lagala barbar dagaalama ciidanka Puntland. Baleegada, annaga maxay naga quseeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdilaahi Deni waxa u dhexeeya? Ilaan dadka Soomaaliya ka tirsan way ku dhex milmi karaan, laakiinse annaga Somaliland baana la yidhahdaa.
Sababta uu noo dhexgelinayo nin maamul goboleed ka ah madaxweyne ama barasaab ka ah iyo ninka, ma garanaysaa, Xamar fadhiya, ma garanaysaa, ee Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, siyaasadda ka dhaxaysa annaga waxayna dhexgelinayo waa maxay? Taas muhiimadda taas la iska rabaa. Wax ilan bulshada Somaliland waa inay wax fahmaan baa loo baahan yahay. Haddii waxba fahmin bulshada Somaliland waa dhibaato weeyaan. Halka ninkan uu noo wado, annaga ma ku federaal baynu nahay? Eeg, jiritaanka Somaliland buu rabaa inuu shaki geliyo Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa. Shaki bay rabaan inay geliyaan, waayo marka la yidhahdo bariga gobolka Sanaag dagaal baa ka socda, waa laisku haystaa. Eeg hadda, soo ma aha marka in shaki la geliyey jiritaanka Somaliland ayay ka dhigan tahay? Maxaa waxaan leeyahay ciidanka qaranka, war waddankan idinkaa mas-uul ka ah. Madaxweynaha raba inuu system confederal oo kale inuu u isticmaalo dalka, inaad ka hortagtaan baa waajiba. Inaad ka barbar dagaalantaan ciidanka Puntland waa xaaraan qatcana, waayo dowlad madax bannaan baa ciidan u tihiin. Ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland baa tihiin. Bal u fiirsa haddaba, waxaa waajib nagu ah in aad tuuladaas gebigeedba gacantaad ku dhigtaan ee labada dhinac inaad birta ka asashaan. Taasaa waajib idinka nagu ah, waayo waa waxaad u dhaarateen weeyaan. Eegata, war waxaynu ognahay ilaama Laascaano dagaalka markaynu kula jirnay argagixisada, xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan ka soo baxay kuna noqday madaxweynaha qaranka saw doona waxa ku yimaadeen. War heedha, inay nimanka dhabarkay kasoo taabanayeen baynu ognahay. War ciidamada inoo xiran oo waxaynu ognahay in la sii daayey niman kasoo jeeda Puntland ee ku xirnaa magaranaysa xabsiyadii Somaliland. Bal eegata, maxaa hadda kalifitaas annagoo la yaaban oo dhabanada saa u haysana unba haddana waxaa dhacday inuu saaka amar bixiyo yidhaahdo waa inaad ka barbar dagaalantaan ciidanka Puntland. Eegata, laakiin waan soo dhaweynaynaa jabhadda magaalada Laascaanood iyo nimanka Soomaaliya ee Puntland inay ayaga birta iska aslaan. Ha, okay, this okay, waynu soo dhaweynaynaa, laakiin deegaanka iyaga ma aha. Deegaanka iyaga ama waddanka iyaga cidda keliya ee tallaabo ka qaadi karta waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waajibna way ku tahay inay labada dhinac tallaabo sharciga ka qaadaan. Maxaa beenta laiskugu sheegi? Marka annaga ma kun federaal baynu u soconnaa? Inoo sheega haddaba, annaga hadday kun federaal u socno, kun federaal tegi mayna annagu. Somaliland baana yidhahdaa, laakiin Cabdiraxmaan baa fudud iyo Somaliland. Shacabka Somaliland arrinkaas inay ka dhiidhiyaan ee ka mudaaharaadaan waa mid idinka nii saaran oo waajib muqadasa nagu ah. Bal u fiirsada, wallahi waajib muqadas bay nagu tahay inaad ka mudaaharaadtaan, weli mudaaharaad salmiya isku soo baxdaan. Annaga ma Puntland baynu nahay annagu? Annaga ma Soomaaliya baynu nahay? Ila Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay. War waddanka ninkan jarboor baa inuu ka tuuro, laakiin inuu ka hortagnaa waajib nagu ah. Nin jeclaysiga inuu iska dayno, dalkan ayaa annaga naga badan. Futureka, mustaqbalka ubadkeena inuu ka fikirno. Cabdiraxmaan waynu ognahay, shalayba Soomaaliya uu ahaa, siyaasaddiisa waxay ku qodantaa Soomaaliya, waxaasoo dhan waynu la soconnaa annagu. Eegada, marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala